Soomaalidii Maraykanka ku nooleyd 3000 oo sano ka hor ah Minnesota iyo Minneapolisna loo ballan qaaday dhulkan. Groupkii iyo tiimkii Trump uu wadan jiray, wallaahi gabal baasa u dumay. Waxay taagan yihiin warniyo Venezuela iyo Haiti iyo dad badanaa kasoo dhaansanaye. Kuwa aaminaysaa Ramlo 3 bilood ka hor Soomaaliya u shidnayd, maanta inay cabasho. 2025 dadka Soomaaliya usoo dalxiisayo waa laba jibba. Salaamullahi calaykum asxaabta, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii arrimaha Soomaalida, waa barnaamijkii arrimaha dibadda, waa barnaamijkii xanta Soomaalida ee caalamka ka taala idinkugu soo aruurin jiray. Laakiinse barnaamijkaas intaan sameynayay markay ugu darneed markaan waaye, macnaha awal luuqluuqa waxaan idinkaga soo qaban jiray, laakiin haddeer idinkaaba ciwaanadii Yurub iyo Maraykanka iyo caalamka iyo Carabaha iyo meel walba idinkaa saaranba. Soomaali la iga soo horbuxusabo, anaa idinka dabageen doono wax gruubkii Trump uu watay oo gacan ku gabada. War waxay taa anaa idinka dabageen doono. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo." Commentiga ugu soo qora haddaa xarfaan tihiin, "Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo." Like-tana barnaamijka noo saara, ka hilmaamina. May inta xamaasadiyoysan iqaadin intaan barnaamijka u gudagelin. Ramlo oo 3 bilood ka hor Soomaaliya u shidnayd oo ilaa ay madaxtooyada tegaysay, ilaa iyo garoonka, ilaa iyo ma isdhehaysaa 3 bilood kadib cabasho waayo? Waa icon macnaha ay Soomaaliya leedahay xagga UFC marka la dhaho. Waa soo hadashay, waxay tiri: "War aniga tegiddii aan tegay, maadaama Soomaaliya dhankaas baan la saaray oo ma tegi kartid la yiri," waxay tiri, "aniga Maraykanka macnaha feerkii ka dhacayay waa lagu adkeeyey laajli inaan Soomaaliya tegey." Ku darso oo waa Maraykanka ragga haddeer ugu sarreeya ay Soomaaliyaba afka aysan ka dhigaynin iyo feerkiioo Maraykanka dhacaya isku aadamay. Waxay taagan tahay waddada keliyaan ku tegi karo waa baasaboor diblomaatiga oo calashaan si aan ugu galo, maadaama baasaboorada diblomaatiga xeer ka duwan baasaboorada kale uu leeyahay. Ma garan karo aniga, siyaasad shaqo kuma lihi. Baasaboorka diblomaatiga ma waddaa lagu bixiyaa, maqaabaa loo bixiyaa? Kolley laasay sheegtay, waa la ii ballan qaaday dhahday.
Balanay iga qaadeen baasboorka oo diplomatka i siiyayaan sidays easy ase u naqdo America an galo.
Mashruudaa ku jiro ma mataqaanaa? Waxa waaye adiga waxay tahay ma ogaan karo, laakiinse waa ogahay madaxda dhalinyartooda iyo kuwii adeerada iyo abtiyaasha u yihiin waa saraakiisha. Waa ogahay kuwa badanaa nagu dhex jiro madaxda adeeri. Bal muuqaalkaas xoogaha gaarsiiya adeer iyo abti iyo aabe iyo bal hal mar qolka intaa ugu tagtid muuqaalka tus. Ar gabadhii waxaa dhahdaa gabadhii waa lagu dhegan yahay, feer dhan oo ay bilad nooga keeni laheedaa laga reeboyaaye, aaba ama adeer ama abti see wax u jiraan? Bal hal wa adiga Ramlo cabashadeeda waa soo gudbiyey aniga, wixii dee sharci iyo qaanuuna kolley waaye aan ka gudbo. Horta xan hadday noqoto waa noo fadhidaa. Waaga hore luuqluuq wax ma idinkaga keeni jiray? Ma jirto. Kelmadda ugu caansan waqti xaadirkan Maraykanka waa Soomaalidii oo fuusta waxay soo riixatay 3000 oo sano ka hor ama Minneapolis iyo Minnesota loo ballan qaaday, annagaaba dhulkan le macnaha. Ko waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta siday wallaahida dagaalkan. Haddii annaga Soomaali aan nahay, Trump karbaashkiisaa na soo gaarooyo, laakiinse ninkan waa la karkarinoyaa. War ninkan ciyaalki say wallaahida ha Ingiriis ha dhihin, kuwii Australia ha dhihin, kuwii Maraykan ha dhihin, kuwii oo saas macnaha. Waxaa kaaga daran wariyaalaa baxay, asaa waxaa la tegay Minnesota. Waxaa la yidhi: "War dadkan Minnesota 1.5% ay ka yihiin, 2% percentage ka yihiin." Booliskii iyo militarigii iyo shaqaalihii iyo taraagyadii iyo meel walbana waa fadhiyaan, waa joogaan. Dadkan percentageka intaas la eg, 98-ka kale maxaa loo arki waayey oo dadkan loo arkay? Se haddii meesha aan tagnaba iska daa wax kale, ciidamadii iyo federaalkii meel walbay ku jiraan. Adiga macnaha positive aba Ilaahay Soomaalida meesha uga soo saaraba dadka ay yihiin in la ogaado.
Baaritaano la sameeyey marka wariyaal tagay ee Minnesota waxay soo arkeen waxyaabaha uu Trump sheegayo wax ka duwan, in Soomaalida ay qayb ka yihiin booliiska magaaladaas, inay qayb ka yihiin shaqaalaha civil servant magaalada.
Midaa soo baxday madowga ku nool Maraykanka, siiba Minneapolis, ma Soomaalida baabuursi uga horwateen iyo madowga horta waxay ka bixi la-yihiin Soomaalida guryo qurux badanay degan yihiin, baabuur qurux badanay wataan. Hadda waa laba qof oo madow ah, laakiin dadnimaa la isdheeryahay. Asaga waa gaari waay inuu macnaha soo xataa luuqadiisa Ingiriis tahay Nigeria inuu laga yaabo, waa gaari waaye baabuurtaas iyo guryahaas, macnaha waa gaari waaye. Marka madowgaas horta dad calashaan.
Levelkii nolosha intay kala kaxaysay la ciilaan u arkaa xagga idhig. Carab wanaag ma ka sugaynin. Beijajkii Carabta iyo meel walba macnaha saas Trump runtiis waaye intay ka dhacday qabababababab. Dhalinyartii say wallahi Carabta waa idin wataa karbaashka aad dhigoosiin ka waa macnaha meel walba ayaga u daadanayo. Orniyow dhalinyara Ilaahay luuqadihii intuu baray caalamkii saas meel walba ayaga waxa waa ka dagaalamaya arkaysaa.
Trump is scapegoating a tiny piece of the population, some of the most vulnerable people in our country. But Trump based his order on a report whose author has made it clear that his goal is to denaturalize and deport as many Somali Americans as possible.
Umuur alxaasil isku soo wada duub, tiimkii Trump uu hogaaminayay waxay taagan yihiin war Venezuela u daadanay oo waa dhanay aan karbaasheynay hilibka Haiti aan u daadanay, hilibka waxay cunaan digaaga hebelo, waxaan ka wadaa eeyaha iyo bisadahay cunaan. Macnaha waa dhanaa kula soo saarnaa, Laatiinkiyaa saf laga soo maray, Mexicanow Canada waa dhaweed la saarnaa. Soomaalidan waxaa la yidhi waaba karkare, dadkan aan galnay maxay ahaayeen? Odayga laba beri intuu wax tuurtuuro uu gudbi jiray, Soomaali ku dhegan u arkabo sa Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo. Laakiin qodobaa iga gadan. Maraykanka markuu Soomaaliya wax ka sheegay, siyaasiyiinteena kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafid ahaa, kii siyaasi hore ahaa iyo kii siyaasi cusub ahaa, kii siyaasadda meel ka sheegan jiray, inay muud wada galeen. Barasho wanaagsan. Annaga generationka haddeer haddaan nahay siyaasadda weli aan soo gelin, kuwa badan oo hadda waxaa jira annaga nala joogo beri siyaasadda geli doono. Macnaha wallaahi alcadiim indhahooda waa furmeen. Kuwii mucaaradka ahaa shib, muxaafidka shib, kuwii xilka fadhiya shib, kuwii xilka jooga shib, kuwii xilka fadhin jira shib, kuwii xilka usoo socda shib. Wax alaabtaasna waa baranay. Wa aan ka gudbo.
And today I'm in Somalia.
Warbixin kaloo miisaankeeda wadataa soo baxday. Maxaa lagu leeyahay? 2024, 2025 dadka dalxiisayaasha ee Soomaaliya soo aaday ayagoo dowladooda aan wargelinin oo askar in loo diyaariyay iyo wax aan u baahnayn oo tigid iska soo jirto oo Soomaaliya ka soo degay waa laba jibaarmeen. Fiiri, wax yar kabacdi intaa u jeesanaya waa kanaa.
Welcome to Mogadishu. We are here.
Waa sii soconaya waa kanaa.
The market, it was really fun.
Waa dadka kaamirada wax isaga duuba waayo. Ogow, dadka shacabka ah ee intay yimaadaan Soomaaliya ku dalxiiso, waxa waaye xeebaha tago, wakti ku qaato, kadibna noqdo, ayaga ma la soo koobi karo. Macnaha waxaa la yidhi 50% kor u kacay, waa laba jibaar. Fiiri, macnaha meeshay taagneyd 50% ku darsamay, 50% kor u kacay. Weliba dowladaha Maraykanka ugu horeyso waxay digniino kasoo saarayiin Soomaaliya in la tago. Saasoo ay tahay dadka ma dhegaysanooyin, waa la tegoyaa. Macnaha weeraradan adiga Soomaaliya lagu soo qaadayo ha u malaynin, waxyaalaha qaar ha u malaynin. Soomaaliya dadka tagaya ee dalxiisku tagaya hadday bataan, dakhliyaa horta imaanayo Soomaaliya. Gacanta dadkan waxa waaye ay ka maarmay siyaasiyiintan maanta aamusan oo biilka ilaashanayo inay hadlaanay noqonaya. Mid kale, khiyaali badan oo Soomaaliya caalamka loo geliyey inay bahalagaleynta ah meesha ka baxayso. Waxaan hadda marka wax fahma xagxagashadan meelo badana waxa waaye annaga isku maqan, adduun iyo aakhiro war uma hayno. Annagana waxaa nagala ilaalinoyaa macnaha dhuunta yarta ah, dad yaroo dalxiisayaaloo 50% le ziyaaday waxaa leeyahay wabababab ma soconaysaa le dadkan hala dhiiqeeyo. Caalamkiyaa bahalagaleyn lagaaga dhigoyaa. Macnaha waa inta yarta ay dadka kalsooni ay qaadeen Soomaaliya inay soo aadaan. Marka dagaalkan meelo badan uu ka socday.
Processing center, isn't it? This is a
Aan ku soo gabagabeeyo dhankaas iyo Ingiriiska. Haddana yarkan waa yar security ah oo cam ilaaliyo asbuuc kasta. Macnaha Soomaali haddaan nahay, asbuuc horena waxa waaye 3 asbuuc ka horna barnaamijkan soo dhigayo wiil Soomaaliya ku jiray. Wiilkaana haddeer macnaha muhaajiriinta Ingiriiska degan, kuwa citizenka ah, wax macnaha oo dhan ay taageersan yihiin, leeyihiin what a waxa waaye person, what a macnaha dadnimo, what a shakhsi. Soomaaliyadu waa dad macnaha sidii shaqadiisa uu ilaashaday. Even xataa ururada macnaha xagga shaqadii securityga mataqaanaa taageero Ingiriiska yarkan aad ay u amaanayan. Waxay taagan yihiin shaqadii loo diray sida u igmaday uu meeshaas u difaacay isagoo keligiisa ilaa afar nin oo cunsuriyiin oo kaamirada wata inay meesha xoog ku galaan inay rabeen, qaabka u difaacay, u protect gareeyey, mas-uuliyaddii la saaray, waajibka qaabka u gutay aa cajiib ahayd. Yarkaana aad bay macnaha waxa waaye dhankaas iyo Ingiriiska muhaajiriinta iyo dadka degan ee soo galootiga citizenada ah, macnaha soo galootiga ah ee hadda citizenka noqday, dadkaas oo dhan Macnaha madaxa la saaranaya Soomaali dadnimo, meeshii Soomaali joogto dadaa kaa jiraa leeyahay. Adiga ma soo koobi karaahe, waa wada haddaan dhaho ilaa casra idin geynaa. Macnaha barnaamijka hadda aan duubayo ilaa casraan tegaynaa, maqriba idin geynaa. Waa asbuucyadan waa idin fadhidaaye, anaa idin soo taana taaneynayo, xabad xabada idinkugu soo dhigaa macnaha. Waayahay, yaana ku dheeraan barnaamijkii maantaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.